Sleeping, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
Iyadoo aan u mahadnaqayo marka hore mahadda Ilaahay, Ilaahay aan u mahadnaqayo, mar labaadka marti sharafta kala duwan ee mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, culimaa udiinka sharafta leh ee maanta gobolka martida inoogu ah, aynu wax badanna ka faa'iidnay, ee inooga soo kicitintay gobollada dalka ee kala fogfog, aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Intaas kadib, warbixin kooban haddaan idinka siiyo dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici. Dugsigan waxaa la aasaasay sanadkii ugu horreeyey 1989, 98-dii cafwan, ayaa halkan laga abuuray. Arday yaroo kooban oo agoon u badan ayaa halkan laga bilaabay. Maantana dugsigu wuxuu marayaa heer dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo insha Allah bays u noqdo dugsigan howlwadeennadiisii oo uu u horreeyo, aynu sanad walba Ilaahay halkan ugu ducayno, Brofesor Xasan Xuseen Ibraahim. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, qabrigana ha u nuuro. Dhammaanteen aynu u soo wada ducayno. Ahaana mu'asaskii ugu horreeyey dugsigan soo bilaabay, maamulihii ugu horreeyeyna ahaa noogu ahaa, iyo maamulayaashii kale kasi kala dambeeyey ee aan anigu maanta aan hoggaankooda sii hayo. Waxaanu halkan iyana mahadnaq uga jeedinaynaa hay-adda Qarnul Ifriqi oo ah hay-adda iskuulka maamusha, gacantana ku haysa, dhisme iyo maamulba gacanta ku haysa, uu garhwadeen ka yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi. Iyagana mahadnaq baan u jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr. Intaa kadib, dugsiga Imaam Shaafici ujeeddooyinkii loo aasaasay waxay ahayd in la soo saaro jiil ama se fac la soo saaro gobolka wax ka beddela, kuwaas oo ku qalabaysan aqoon maadi iyo mid diiniba, maadaama ay iskuullada kale u badnaayeen waagaas iskuul maadi ah, sidii loo heli lahaa iskuul diini iyo maadiba arday ka dhisan loo soo saari lahaa, jiil loo soo saari lahaa. Ujeeddooyinkiisa ama ahdaafta iskuulkay ahayd soo saaridda kawaadir gobolka uu yeesho, dad aqoon-yahan oo wax ka beddela, waxtarra u soo kordhiya. Wuxuu ujeeddooyinkiisa ka mid ahaa kaabidda dadka danyarta ah oo iskuulku muddo dheer hawshooda gacanta ku soo hayey, waxbarista dadka liita oo tanaasul fara badan iyo ay hadda ay u yar tahay, sanadkan ugu yar tahay 120 arday ayaa scholar ku dhigta, bilaash ku dhigta. Intii ka horreysayna way ka badnaan jireen oo 200, 300, mar baanu 400 oo arday scholar gacanta ku hayn jiray. Haddana sidaas baanu usii wadaynaa. Waxaa iskuulku wax soo saarkiisa ka mid ah inuu maanta asset leeyahay, dadkii ka baxay ay gobolka ka mid yihiin dhakhaatiirtiisa, injineeradiisa, Brofesoradiisa iyo dadka maanta acyaanta gobolka looga yeedho ardaydii halkaas aan uga bilownay. Ardaydan maanta fasalada sideedaad oo aynu rajaynayno ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa oo 115 arday ah, waxaanu iyana u rajaynaynaa inay kuwaas ku sii biiraan oo halkay hoggaanka gaadhsiiyeen qoladii hore iyo meel ka sii horreysa ay gaadhsiiyaan. Waxaanuna halkaa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kuwii dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfaca uu ka dhigo, kuwii Ilaahay ka dhigo himigooda iyo meelahay higsanayaan iyo kaalmaha hore ay ka noqdaan, hoggaanka hore dalka ay ka gaadhaan ayaanu iyana u rajaynaynaa. Anigoon sii badinayn, waxaanu intaa aan kaga baxaya ardayda ducadoodaas. Waxaanu ku soo dhoweyn doonaa insha Allah martida kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الإيمان. الحمد لله الذي خلقنا في أحسن تقويم. من أين أبدأ وكيف أبدأ؟ Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xalfadda iyadan maanta noo suurtowday ee Ilaahay noogu talagalay inaan maanta qabsano. Waxaan mahad weyn u celinayaa oo aan marnaba mahadisa aan lasoo koobaynin nink maamulihii aasaasay iskuulkan ama Maca Xuseen. Ilaahay ha u naxariiste, mar walba isaga Ilaahay aynu u ducayno. Waxaan halkan kale ugu mahad celinayaa dhammaan ardaydayda igala baxaysa fasalada sideedaad iyo maamooyinka nagala soo qayb galay, marti sharafta, macalimiintayda. Aad waxaan ugu mahad celinayaa macalimiintii bartana soo gaadhsiisay iyo heerkan aan maanta taagannahay. Waxaan soo diyaariyey maanta maanso inagu saabsan waxbarashada. Aqoontiyo guntay reebto waa guri barwaaqoobay, waa guri iftiin yeeshay, waa goob hayaan lowday, waa giija oo giija isu giija waddankeena. Mana geyda jeebraaca, mana geeyo iib maamule, hanti weeye aan guurin, waa geed sanaan liicin, ninba wuxuu ka soo gooyo ayuunbuu goobta keenaayo. Aniguna gobkaan sheego markaan giijo xiirkiisa kama gaabsho cilmigayga. Gobolkaas haddaan dhaafo, balan aroorta soo gooyo, guntiyo balaan eego duluucda iyo warfayntayda. Marka gugu dilaaco, geeduhu koraane, ubaxyadu guduudmaan, geela iyo adhiguna gaagaabsadaane, gedi wada fadhiistaan. Shaaxibaa aqoon leh, aqoontiisu gaartahay, gurigii aqoontow sharaf nagu gargaarow. Gacmo furan salaan iyo guulaan la koobayn, marka hore guddoono Rabbi guudka kuu saar. Marka xigta gidayday, garabkii jidhkaygay, qaybaan go'aynay, giddi waxaan u soconnaa gurashada tacliinte. Waxa aniga ii go'on ruuxii garaadla garanaya aqoonte, weligeed ha gees marin wakhtigaa iskuraayee, ha ku gubin dheeldheel, ha ku gubin dheeldheel doonyadu. Haddaan aqoontani joogin ku gurweeya maalkee, warsow aqoontu guul maaha, darme iyo kugama maaha. Guri gurmadkiiyo israaraaca, gedgadoonka caqligiina, guulaweyne caqligiisa, haasaawo geeraarka, kucaweynta sheekada, farxad iyo geelmaalka, gogashiyo ardaageena, gabkiyo ciyaartiisa, googaa caruureedka. Haddaan aqooni jirin lama gaadhin hadafkaasi. Warsow aqoontu guul maaha, darme iyo kugama maaha.
Dhalandhool waxay ku bilaabmaysaa sida tan soo socotaa. Waxaad ka tegaysaa tii aad u dhalato, waxaad tegaysaa tukanoo lagaa rabin. Waxaad ka tegaysaa tii aad lahaydo, waxaad tegaysaa tukaloo la leeyahay. Nintiisii soo qubay Yurub kuma tisqaatee, qof ka tegay dalkiisii mid kalena wax kama taro. Meel aan lagaa tabin, meel aan laguu turin, tol iyo walaal jarin, cidna kaa tixgelinin, tiisuu hagaajee. Tacabgeli dhulkaago, adna taada meel mari, tamartaada muune. Nafta lama tikraaro, halis laguma tuure. Dhalinyaro kuwii tegey sawkii tukin cunay, taraabilis kuwii galay, toban tobanka loo xidhay, inta dhibida lagu taxay waa tii lasoo tumay. Tabaalaha qurbaha yaal tiro laguma koobe. Talyaanigu dhabtoo baday iska tuuray fooqyada, xabsi loo tarxaabiyo, tarxiilka Sacuudiga, tabta Yamani leedahay, tacdiga Carbedaarg waa la istilmaamaa. Tala aan ku siiye, tan waxaad ka weydaa taa kama helayse, ha tahriibina, joog.
Allahi barakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta ka qayb galno xafladan iskuulka Alimaam Shaafici. Mudiirku inoo ka warbixiyey. Waxaan jeclaan lahaa booska sacabka inaad Allahu akbar iyo wax lamida ku bedeshaan baa ila fiicnaan lahayd. Taasi waa iga yara xusuusin. Runtii maanta halkan waxaa isugu yimi waalidkii iyo carruurteennii khayrka qabtay wax baranaysay iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee mandiqadda, maamulihii, mucalimiintii, culimadii, waxbarashadii, dad badan baa isugu yimi. Imtixaankii ardaydanna waa dhow yahay ee ay fadhiisan lahaayeen. Warbixintii maamulaha khayrlaasi aan dhegaysanaynay. Imtixaanka Allah u fudaydiyo, Allahna ha u sakhiro oo kuwii ku guulaysta Allaha ka dhigo. Erey waxaan odhanayaa waalidka, ereyna waxaan odhanayaa ubadka, ereyna waxaan odhanayaa martida sharafta leh oo macallimiinta iyo maamulka u horeeya waxbarashada. Erey waxaan odhanayaa waalidka. Waalidku waa mahadsan yahay. Waalidow, waa inaad ogaataa awlaaddu inay yihiin deeq iyo hibo Ilaahay dadka uu siiyo. Qof aan Ilaahay u hibayna oon siin ubad ma helayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lilaahi mulku samaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir." Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: samadan aad arkaysaan ee idin muuqatay inta ka sarraysa iyo toddobada dhul iyo waxa u dhexeeya, makhluuqaas oo dhan ku nool Ilaahay baa iska leh. Wuxuu doonuu Ilaahay abuuraa. Qoysaska isqabee degan, qoyskuu doono gabdho soocan buu siiyaa, qoyska uu rabana wiilal iyo gabdho wiilal buu siiyaa, qoyskuu rabana wiilal iyo gabdhuu isugu daraa, qoyska uu rabana madhalays buu ka dhigaa. Alle waa axad cilmi badan oo wax waliba uu qabanayo cilmi iyo qorshe iyo qadar ku salaysan yihiin. Waalidow, ogaada, ilmuhu waa hibo iyo deeq Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Deeqda iyo hibada Alla ku siiyey, ogow, dad badan baan Ilaahay siinin, dad badan baan haysanin. Waxaa laga yaabaa adiga in carruur dhowra Alla ku siiyo. Nimcada Alla ku siiyey mas-uuliyaddeeda inaad ka soo baxdo isku day. Wuxuu nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Alwaladu mabkhalatun, majbanatun, maxsanatun." Ilmuhu waa fulaynimo, waa bakhaylnimo, waa murugo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilmuhu waa bakhaylnimo oo wixii aad bixin lahayd, deeq iyo qaaraan iyo sadaqad waxaad bixin lahayd, waxaad isleedahay armu isagu qadaa, saaad u celinayso waad la bakhaylaysaa wixii. Ilmuhu waa fulaynimo oo haddii jihaad loo baxayo ama ay xaalad u adkaato, armaad ka dhimataa baad isleedahay. Ilmuhu waa murugo, wuxuu u baahanayaa, waxbuu u baahanayaa aadan markaa gacanta ku haynin oo uu ku weydiisanayaa ama adigu kuu muuqanaysa, markaasaad murugoonaysaa, wixii gacantana kuma haysid. Ilmaha mas-uuliyaddiisa idinka saaran ku dadaala. Hooyooyinka ku badan meesha, raggii waalidka ahaa mana ma yimaadaan inta badan. Hawshii hooyada inta badan ku dhacdaa. Ilmaha, hooyoy, si aad ugu tarbiyaynayso, saaad ilmaha u korinayso, jidhkooda iyo labiskooda, maskaxdooda iyo qalbigoodana u kori. Ku day Ilaahay inaad ku xidho, weysada barto, salaada la ogaato, cibaadada jeclaysiiso, habaarka ka ilaaliso, cayda aad ka ilaaliso, indhahooda aad ka ilaaliso waxyaabaha dhibaya. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah ilmuhu aduu ku sawirayaa oo caqliga iyo cilmiga kaa qaadanaya. Inan baa intuu iskuul yimid, iskuulladeennan ka mid ah manaatiqda ku yaala, subixii markuu soo fadhiistay kalaaskii ayuu miiskii shandadiisii uu watay caagad sharaaba ugu jirtay oo ku soo shubtay. Markaasuu miiskii saaray. Markuu miiskii saaray buu shandadii suusadaheedii suusad ka miduu furay, xoogaa qaadu ka soo saaray. Markaasuu wuxuu bilaabay xoogaagii qaadka ahaa iyo sharaabkii inuu isku cuno. Mucallimkii wax u dhigayey nin caqli badan buu ahaa. "Waa maxay?" buu ku yidhi, "waxan aad cunayso?" Markaasuu yidhi: "Macallin, waa hambadii xalay aabba ka soo hadhay baan soo qaatay." Ma ujeedaa? Ilmahaasi dee xume isma leh, Laakiin aabbihii baa hambadii uu reebay wuxuu is yidhi waa wax wacan oo macaan oo fiicane, hadna dee intaa nusa saacahaaga ka dhigo iyo maaragtay iyo barnaamijka ka dhigo is yidhi. Ilmuhu waa ku sawiraya. Waxaad arkaysaa hooyadu markay salaada tukanayso, ilmaha yari wuu iskaa soo agtaagaya, waa kula tukanaya. Waxaad arkaysaa qur-aankii la akhrinayay guriga ayuu ku hadaaqayaa ilmihii yaraa. Haddii heese lagu dhegaysta gurigana wuu heesayaa. Xaafad baan maalin tegey, markaasaa xaafaddii qolaan soo booqanayay, guryaha waata lagu wada jiro. Qoladii guriga qolada la deganayd ayaa mobil ku soo dhacay, muusig ka dhacayo. Ilma aan isiri da'diisu tolo ma 2 sannadoodba baa muusigii markuu soo dhacay mobilkii halkaa wuu fadhiyey, intuu booday buu jaas bilaabay inuu isruxo ilmihii yaraa. Waa 2 jir. Ilahay haddaan ka yaabo waxaan is tolo 2 sana ma jiraa, soo maadan garan. Maanta ma bilaabine, horu u bartay. Micnuu waa saas, ilmaha inay ku eegayaan, inay ku sawirayaan, ku adiga kula socdaan la soco, u ducee, habaarka ka ilaali, cayda ka ilaali, wax xalaala ood hubto ilmaha ku quudi.
Oo soo agaasimay xafladdan aadka u quruxda badan oo hareeraha ay ka joogaan ardaydii qalin u baxaysay eidhka ka baxaysay, iyaguna way mahadsan yihiin. Runtii gelina waa la fadhiyaan filayaa. Sheekhu Sheekh Maxamuud, Ilaahi subxaana wa tacaala khayra siiyo. Runtii intii aan idhi, intii aan odhan lahaa, cafwan, intaan odhan lahaa ayuu yidhi. Dardaarankuna waa intaasun weeye. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco waanada inta yar oo la qaato oo la weeleeyo oo lagu dhaqmo ayaa ka wanaagsan hadal badan oo la yidhaahdo, runtii ka wacan oo ka wanaagsan. Ilaahay intaa inagu anfaco. Waalidkana uu la hadlay oo dardaaran uu u dhameeyey, yaryarka uu la hadlay ardayda ah, macallimiinta iyo mas-uuliyiintana runtii uu la hadlay. Waanana waa intaasun wey. Waxaan unan xasuusin lahaa iskuulkan waxaa la yidhahdaa ama madarasadan Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici muxuu yahay? Imaamu Shaafici waxaa laga yaabaa magacaas halkaa ku yaala oo loo bixiyey madarasadan loo bixiyey in badan inayna ka warqabinba waxa uu yahay Imaamu Shaafici. Magacana ma aha in bilaash la iskaga bixiyey oo magacdu aad bay u badan tahay. Magaca maxaa loo doortay oo magacan iskuulka loogu bixiyey? Muxuu dheeryahay magacda kale? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inaad runtii wax ka ogaataan Imaamu Shaafici iyo tarjamadiisii iyo taariikhdiisii iyo muslimiinta halkaa uu ka joogo iyo qiimaha uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo cilmigiisii iyo aqoontiisii ummadda uu waxa weeyaan uu soo gaarsiiyey, magiciisaa jira ee caanka ah. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in insha Allahu tacaala muqararkana laga yaabo in wax lagu daro oo ardayda wax looga faa'iideeyo, taariikhda iyo tarjamadiisa na si fiican looga faa'iideeyo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala dardaaranadiisii waxaa ka mid ahaa uu la dardaarmayey da'yarta uu la dardaarmayey. Wuxuu yidhi: "Waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi." Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, qofka waxbarashadu ay ka tegto, da'yarta haddii waxbarashadu ay dhaafto oo inta ay yar yihiin ee waalidkooda uu koolkoolinayo oo uu la daba joogo wixii ay cunayeen ee calfanayeen iyo buuggoodii iyo qalinkoodii, inta ay yar yihiin ee mas-uuliyadii ayna saarnayn oo culays saaran ee una jirin, hadday intaa wax baran waayaan buu yidhi, carruurta yaryari ama da'yartu hadday wax baran waayaan, waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Wuxuu yidhi uu dhintay kaasi, ma noolo. Mar hadday waxbarashadii iyo aqoontii ay dhaaftay, waqtigaa wax baran lahaa hadday dhaaftay, uu dhintay buu yidhi oo ma noolo. Marka kaa ha lagu tukado buu yidhi, salaatuljanaasa ha lagu tukado oo afar jeer ha lagu kibaarto. Waxaan ku tukanaa qofku markuu dhinto, sooma? Qofku markuu dhinto waa lasoo qaadaa, waxaa la yidhahdaa masaajidka hala keeno, masaajidkaa lagu tukanaya ama halka lagu aasaya lagu xabaalayo ayaaba lagu tukadaa. Waa qof dhintay oo haddeedana in inoo soo noqonaynin. Qofkaasi ducawn buu inagu leeyahy, waan u ducaynaynaa. Qabuuraha haddaan tegnana qabuurahaan ugu ducaynaynaa, haddaan meelaha kale joognana waan u ducaynaynaa. Laakiin wax raada iyo wax saamayna iyo wax shaqa ah oo adduunyadan uu ka qabanaya ma jiro qofka. Haddaba hadday waxbarasha dhaafta buu yidhi Imaamu Shaafici, hadda uu nool yahay la soco, wuu weynaaday, mas-uul buu noqday, aabbuu noqday, culays kalaa fuulay, wuu nool yahay, hadda uu nool yahay, ma dhimanin. Laakiin intii dhalinyarnima, intii au dhalin yaraayo, int idinkani leekaa, hablahan halkan soo fadhiya iyo inamadan oo kale markii au leekaa, Ayuu wax baran waayey. Markaas bay waxbarashadii dhaaftay. Qof dhintay oo nooloo socda weeye, hadda u dhinsan yahay, laakiin haddana uu lugaynaya. Waa oday weyn oo koofiyad buu sitaa, ul buu wataa, dukaan buu haystaa, bakhaar buu haystaa, hadduu doono xooluu leeyahay. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, maba noolaba, waayo aqoon ma leh. Wixii uu ku kala garan lahaa xalaasha iyo xaaraanta garan maayo, cilmigu qiimuhu leeyahay garan maayo, wax badan baa markaa dhaafay. Si aanan haddaba taa u noqonin, fursaddii baad maanta haysaan. Waxaan la hadlayaa ardaydan quruxda badan ee eidhka ka baxaysa, runtii ayaan la hadlayaa. Fursad fiican baad haysataan, waxaad soo goyseen tallaabo, masaafaad soo jarteen waxbarasho. 8 sanaad wax soo dhiganayseen hadday ugu badan tahay, haddii kale 6 haddii laynii soo ururiyey, ama 6 baad soo dhiganayseen. Ilaa 8 sano ardayga wax soo fadhiyay, waxbarasho soo fadhiyey ee wax soo dhigtay, waa arday wax fiican soo bilaabay, aasaas fiican buu leeyahay hadduu soo dadaalay. Haddana waxaad u baxaysaan muxuu ahaa, secondary baad u baxaysaan. Uladu ma dhammaato, oo markii layni qorayay fasalka koowaad layni qorayay ulaad haydeen, se ulada maad caayi jirin. Ula usbuur baa la ydhaha, soo ma? Ula usbuur, haa, uladii baa la qoro. Waxoogaa ulada xaggaa xataa agtiina ma yimaadaan, soo ma? Qolada uladii ulo. Marka idinku aid baa tihiin oo ardada yani iskuulkan Imaamu Shaafici nimanka ugu xaragada badan, hablaha ugu xaragada badan iskuulkaba haysta, madaxda ayaa tihiin, soo ma? Waa sidaas weeye. Ulaad laakiin soo marteen, kuwo uloo la qorayaa jira. Iminka markaad eidhka ka baxdaan eed form one noqotaan, ulaad noqonaysaan, ulo kale, ulo usbuur kalaad noqonaysaan. Waayo waxa meesha jooga form four baa jooga, ama faslu athalith athanawi ama araabic athanawi ayaa meesha jooga, oo waxa weyn muddo badan kusoo qaatay oo gadhle qaarkood. Eeg hadda 4 sano, 5 sano kadib gar baa kuu soo baxaya, oo rag oday oday bay kusii dhowaanayaan, habluhuna waxay kusii dhowaanayaan gashaantimo ayay ku dhowaanayaan. Waxbaa isbedelaya wax weyn 4 sano kadib, wax badan baa isbedelaya. Marka qoladaasi waxay ni arkayaan inaad ula tihiin, waxbarashadii baad bilowdeen, la soco. Hadda waxaan ni tusaya waxbarashadu inayna dhammaanin. Ulaad soo ahayd fasalkii koowaad, eight baad ka baxday, form one baad noqotay haddana, ama alawal athanawi baad noqotay. Ulaad noqoto, waxbarasho hor leh ayaad haddana bilowdood, kow ka bilowday. Haddana waxaad ka baxaysaa secondary ayaad ka baxaysaa, haddana jaamacaddaad galaysaa, ula saddexaad baad noqonaysaa, ula usbuur kale ayaad haddana noqon. Haddaba jaamacaddii la soco, waxaa la yidhahdaa fresh baa la yidhahdaa, waxaa la alfaslu fusuulu tamhiidiya la yidhahdaa. Marka fasalkii koowaad markaad soo gasho jaamacadda, waxaa la odhanaya waa qoladii bilowga ee freshtii baa la odhanaya ee iminkun jaamacadda soo gashay. Waa ula kale, waa ula saddexaad, maynahayn? Waa ula saddexaad. Markaad ka sii baxda haddana waxaad gali doontaa daraasaat ulculya. Daraasaat ulculya baa haddana ulale, ulay leedahay iyaduna, haddana waa mar afraad.
2011-kii oo uu joogay Xasan Xuseen raximahullah, runtii raad bay igu leedahay. Allah u naxariisto dadkii uu ka tegayna, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Markaskiina waa kaa, maasha Allah, sidii hore kasii qurux badan. Marka xaggaa ducadun baan u badanayaa, waalid iyo macalimiin iyo ardayba, Ilaahay kuwa liibaanaha idinka yeelo. Hal qodob un baan intaas sii raacinayaa oo uu ka dhawaajiyey Sheekh Xasan. Qodobkaana waxaan u jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta iyo ciddii manhajka ku shaqaynaysa ee ku tacalluqda ayaan u jeedinayaa. Qodobkaasi wuxuu ku saabsan yahay waddankoo dhan weeye, bal waa caalam alislaami dhammaantii baahi taalla. Sida iminka ka muuqata dadka hor fadhiya ee hadda waxbaranaya waa wiilal iyo gabdho. Waxaynu u baahan nahay qolada waxbarashada gacanta ku haysa waxbarasho manhajkeedu wiilasha iyo gabdhaha uu kala soocayo. Waxaynu u baahan nahay manhaj duruufteenna eegaya, oo gabadha duruufteeda eegaya, wiilka duruuftiisana eegaya. Innagu waxaynu u baahannahay manhaj waxbarasho. Hadda waad arkaysaan, Xasan wuxuu ka warramay ibtidaa'i, thanawi, jaamacad ilaa daraasaat alculya. Waayo inanteenna ilaa intaa ma wadi karaysa? 60 jir bay ku gaadhaysaa hadday uun ilaa dictoora wadatee. Waa waxaynu u baahanay manhaj inanta cimrigeeda la socda. Bal iyagu ragga meesha iska dhig, inan manhaj inanta cimrigeeda la socda. Weedheedaas waxay ku socotaa dadka waxbarashada gacanta ku haya ee manaahijteeda gacanta ku haya. Waalidka kuma socoto, ardaydana kuma socoto.
Waxaynu u baahanay manhaj wiilasha iyo gabdhaha kala soocaya, wiilasha manhaj ku habboon siinaya, gabdhaha manhaj habboon ku siinaya. Soo ururiyo, markaan soo ururiyo, waxaynu u baahanay manhaj tacliimiya oo inanteennu maalintay ugu badnaan 22 jir taagan tahay digtooraada siinaya, si maalintay 22 jir u gaadho ugu badnaan qoys ay u dhisto iyadoo shahaadadiina sidata. Uma baahnin manhaj cimrigii ka dhamay markay 45 jir maraysa digtoore ay ku gaadhaysa sida hadda kani yahay. 12 jir ayay dugsi dhexe ku dhammaynaysaa, 4 sano dugsi saraa ugu dar 16 jir, 4 jaamacada ugu dar 20, soo waddo 30kiiba waa dhammaanaya. Uma baahnin manhajka, manhaj nolosheenna haddaad runtii dadka manaahijta daraaseeya raacdana waa manhaj asalkiisu yuhuud ka soo jeedo. Iyagaana reer Yurub qaanuunkana way u hayaan, manaahijtana way u hayaan, qasdigooduna waa inay usrada burburiyaan. Eega nimankaa aynu higsanayne ku yaacayne reer Yurub sida qoyska looga burburiyey, qoysuma noola. Waana kiigi laftiisa. Gabadh baa ka sheekaysay Sacuudiyaana, shahaadadii doctoraada ee dhakhtarnimaday soo qaadatay, laakiin waxaa seegay guri dhisidii, hooyanimaa seegtay. Caafimaad bay baratay, waa dhakhtarad. Waxay tihi subaxii marka guriga layga soo qaadayo, tagsiga laygu soo qaadayo, ee tagsigaasi isoo hor istaago, anoo wada murugaysan buu isoo hor istaagaya. Intuu isii wado waxaa laygu wadaa xafiiskaygii, waxaan u haystaa in laygu wado sansaanad laygu xidhayo jeel. Haddana waxaan xidhaa maradii dhakhtaradu ay xidhaan ee cad, waxaan dusha gashadaa bahashan yare dhakhtaradu qoorta gashadaan ee laysku dhegaysto. Waxaan u haystaa bay tidhi maradanna inay tahay kafantii, bahashan yare qoorta la gashanayaana tii laygu daldalayay. Dumarkan salaamaa oo carruur wata waxay u fadhiyaan dumarku inaan carruurta u daweeyo, anna carruurta ay haystaan ayaaban ka ba'aya, dadku kama warhayaan, iyana waabay ka xun tahay carruurtan hor fadhida. Waxay tihi war shahaadad soo ururiyo, war shahaadadaydii qaato, samicuunii kalimatu maama, hal mar uun maamaa yaa imaqashiiya, hooyo yaa imaqashiiya. Maxay u tartay waxbarashadii? Dadku waxay moodayaan inay iyadu dhakhtarinayso, ilmahana waabay xaasidaysaaba. Ma baahnin manhajka, waxaynu u baahanay manhaj gabadhana inoo dhiga halkeedii. Waxaanan taa fariinta farayaa wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta. Wasalaamu calaykum.
Amiin. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayaa, Allahana waafajiyey inuu halkan runtii isugu keen keeno ee inoo oggolaaday inaan, maxaanku idhahdaa, awoodda aynu isugu nimi yeelanno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta halka isugu timi ee qaybaha bulshada ka kooban. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa ardayda iyo waalidiinta ayaan u mahadnaqayaa. Runtii markaan intaas soo dhaafo, kolley waa saa uu sheegay, maxaan ku dhahdaay, waxaan ahaa qolyihii markii la aasaasayey ama, maxaan ku dhahdaay, la xaadxaadhayeyba qolyihii, maxaan ku dhahdaay, meesha joogay. Waxaan runtii aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay oo aan dareemayaa oo aan aad iyo aada u dareemayaa markaa la sheegaya wakhtiga aan joognay aragtida iyo muuqaalka uu iskuulku lahaa iyo runtii kan uu maanta leeyahay, waa runtii waa laba aragtiyood oo, maxaan ku dhahday, kala duduwan. Runtii gacmo badan oo khayr qababaa isu dhiidhiibay. Waxaa runtii, maxaan ku dhahday, qoloba qolay runtii u dhiibaysay. Maxaan ku dhahay, sunnadaana saas ahoo, maxaan ku dhahday, dee cidi meel ma soo taagnaato weligeedbe, marba qolunbaa, maxaan ku dhahay, la wareegta. Runtii waxaan, maxaan ku dhahay, joogay iyada oo, maxaan ku dhahdaa, uu iskuulku yahay dee goob qashin yaallo oo, maxaan ku dhahay, qashinkii laga guray oo, allahuma salli calaa Maxamede, aan, maxaan ku dhahay, arday iyo waalidtoonna joogin.
Waxaan joogay isaga oo maxaan ku dhaha ardaydu ay maxaan ku dhahdaa ku farfadhiisato, daasada ku farfadhiisato, halka ay kuraasta quruxda badan runtii kaga fadhido. Runtii waxay ahayd wakti runtii lasoo maray oo aada iyo aad maxaan ku dhahday waa xaalad lasoo maray bay ahayd oo runtii aad dareemaysa inay xaalad iska rafaad badan ahayd. Runtii waxa weeye waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah oo runtii mar walba Ilaahay loogu mahadnaqo oo aan maxaan ku dhahdaa ibni aadan runtii awooddiisa ku keeni karin, laakiin Ilaahay subxaana qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku timi in maxaan ku dhahdaa hoolkan aynu joogno uu ahaa maxaan ku dhahdaa hool dee runtii maxaan ku dhahdaa waktigii waktiyadan ka horreysana dee waxa weeye riwaayadaha lagu dhigi jiray oo allahuma salli calaa Maxamede waxaan maxaan ku dhahdaay dee sharciga alle ku banaanayn baa maxaan ku dhahday laga dhigi jiray. Waktigii dambe ee la yimina waxaa laga bilaabay qorshahan maxaan ku dhahday islaamiga baa laga bilaabay oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Runtii waa saa loo soo sheegay iskuulka oo maxaan ku dhahday dee meel hoose uu runtii kasoo bilaabmay, haddana meel maxaan ku dhahday runtii aada iyo aada u fiican ayuu marayaa. Dad badan baa runtii ka qayb qaatay. Waxaa ka qayb qaadatay Qarni Afriqiya ka qayb qaadatay, waxaa ka qayb qaadatay wasaaradda waxbarashada ka qayb qaadatay, waalidiinta ka qayb qaadatay, bulshada maxaan ku dhahday kala duwan baa qof waliba in leeg ha ku darsadee, in leeg ha ku darsadee, runtii dadku way ka qayb qaateen. Waxaana runtii aad iyo aad maxaan ku dhahdaa usii boorin lahaa sidii markii hore looga qayb qaadan jiray, hadda lafteeda yaan cid gaara lagu dayn, yaan runtii cid gaara lagu dayn oo la odhan maala hadda waa lacag baa laga qaadaayo iskuulka ismaamulayaa, in runtii sidii looga qayb qaato. Intaas waa ta iskuulka. Hoolkan runtii maxaan ku dhahday aynu maanta joogno quruxda badani runtii waa hool barakaysan weeye oo maxaan ku dhahday aan runtii aniga taariikh buu igu leeyahay hoolkani, taariikh buu igu leeyahay. Waxaan filayaa kolley hadda xafladuhun baa lagu qabtaa. Hoolkan wuxuu ahaa hoolkii maxaan ku dhahday qur'aanka lagu bilaabay. Waa qoys runtii maxaan ku dhaha qoys ahaan saamayn noogula weeye. Runtii maalintan maxaan ku dhahday la sheegayay oo ma garanaysaa aan iskuulka qashinkay wax ka gurguraynay, dee waxaan is lahaa nin dhalinyaraa baan iska ahaa, waxaan is lahaa bal dadkaas wax ku intifaaceen oo aniga marnaba maskaxdayda kumay soo dhacayn, dee adaa ku intifaaci doono oo maxaan ku dhahday, waayo sababtoo nin dhalinyaraa baan ahaayo marka aniguna waxna kamaan dhigayn, waxna kamaan dhiganayn, reere iyo carruur iyo midna maan lahayn oo runtii waxaan is lahaa bal dadka carruurtiisa waxa loogu dhigo. Waxaa runtii uu taariikh ku leeyahay hoolkani. Waxaa Ilaahay qadaraa maxaan ku dhahday xaajiyadaydu inuu noqoto hoolkii ay qur'aanka ku xifdiday oo runtii maxaan ku dhahdaa qoyskeyga saamayn fara badan ayuu hoolkani ku leeyahay oo maxaan ku dhahaa runtii ay ma garanaysaay maxaan ku dhahday ilaa hadda nala socotaa saameyntiisii oo carruurta la socotaa. Marka hoolkani runtii iyada iyo hablo kaloo fara badan ayaa runtii qur'aanka ku xifdiyey. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay runtii isagoo weji kale maanta ama indho kale leh in maanta maxaan ku dhahday.
Saa loo fadhiyana cabsiday saaran tahay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ardayda quruxda badane maanta fasalkii sideedaad joogta. Wacdigii waxaa dhameeyey culimmadii baa inoo dhammayso, hadal ma yaal meesha laga daba yidhaahdaa. Waalidka waxaan leenahay aynu qaadanno wacdigii culimmadii inoo sheegtay, aynu ku dhaqanno sida inoo waaniyeen. Innaga carruurta dhammaanteed aynu guryaheenna geyno, aynu ku dhaqanno waanada ayna siiyeen culimmada. Iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale ee jira, maadigii iyo diiniga waa lagu dhigaa. Ardayda waxaan leenahay diinta midigta ku qabsada, maadigana bidixda ku qabsada, labadaa is dhaafinina. Haddaa mar kasta Ilahay korsoonataan oo diintaa barataan, horumar baa ku gaadhaysaan, mustaqbal baa yeelaysaan. Diintaa mustaqbal lagu gaadhaa, wax kale oo lagu gaadho mustaqbal ma jiro. Ilahay cabsidiisa aad ka cabsato, horumar baa lagu gaadhaa, waxbarashaa lagu gaadhaa. Ilahay cilmi kasta uu ku furunaynaya. Haddaad is dhaafisido laakiin aad maadiga baratid oo cilmiga diinta dib u dhigtid, weligaa gaadhi maysid. Waxa horumarka lagu gaadhaa waa diinta. Waxaan leenahay ardayda waqti ba idin hadhay dheer, waa fasalkii sideedaad, 8 sano kale idin hadhay. Ilaahay ha idin gaadhsiiyo, cimri ha idinku gaadhsiiyo, waxbarasho fiican ha idinku gaadhsiiyo. Dadaala oo kuwa noqda kuwa waalidkiin sidii inoo sheegay wadaadadii, waalidkiin idinku nasta sidaa idiin soo koriyeene idinku soo tabceen, hadhow idina aa u nasisaan baan idinka rajeynaynaa, waa idiin soo duceynaa. Waxaan leenahay meel gaara, Ilaahayna ha idin gaadhsiiyo ilaa jaamacadda ha ka gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Macallimiinta iyo maamulayaasha Imaamu Shaafici, waxaanu idin leenahay horumar baa gaadhsiiseen ubadkan Ilaahay uu gacantii idiin geliyey. Ilaahay jasaa'igeeda ha idin mariyo. Waxaan farayaa waalidiinta ku soo tacabtay ubadkan quruxda badan ee halkan taagan, horteenna taagan, gaar ahaan weliba ragga. Waxaa culayska ugu badan uu saaran yahayna waa haweenka oo ku tabcay ubadkan yaryar. Raggana waxaan leeyahay yaan la gabin oo inaan odhan dee dhaqaalaha un baynu bixinaayo, hooyooyinka yaan lagu ilaawin ubadka, in lagu ilaaliyo ayaa muhiim ah. Taana raggaan farayaa. Qodob labaadna waan farayaa dhallinyaradan quruxda badan ee horteeda soo fadhida. Waxaan farayaa aqooni waa diin marka hore, waxaa ka dambeeya maadiga unbuu noqonayaa, laakiin waxaan idinku boorinayaa inaad culayska saartaan diinta Islaamka. Taasaa sharaf, laa ciisa lana ilaa bilislaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waa ardaydan quruxda badan iyo xafladan quruxda badan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ma uu hadhin hadal badani, culimadii iyo raggii iga horreeyey baa dhameeyey. Waxaan insha Allahu bismillaahi kariim odhanayaa laba eray. Waxaana filayaa hawsha halka taalla, quruxda halka taalla, saddex qolo unbay baa dee tacabkaa leh: macallimiinta iyo maamulka iskuulka, waalidiinta iyo ardayda. Saddexdaasaynu maanta dardaaran iyo waxaynu odhanayno iyo ducada ayaynu insha Allahu bismillaahi kariim wixii Ilaahay soo dhex mariyo aan ka odhanayaa. Marka hore waxaan la hadlayaa ardayda quruxda badan ee da'da yarta ah. Waan horta marka hore in Ilaahay cimrigooda iyo caqligoodaba toosiyo oo hagaajiyaan Ilaahay u baryaya. Mar labaadka hal eray baan kula dardaarmayaa oo Ceergaabo aan filayo inay tahay waxyaabaha curyaamiya ama lagu tilmaamo ama lagu aada loogu maago. Waxaan rajaynayaa da'da yartii naa wax baratay oo aan ugu ducaynayaa inay intaa ka daweeyaan. Waxa weeye qabyaalad wax la yidhaaho, afar beelood wax la yidhaaho laynoo bixiyey dhowr iyo sagaashankii oo dad badanna ilaaway, innagana isku keendiray baa Ceergaabo. Waxaan ka idinka codsanayaa dhallinyaro oo idinka ducaynayaa inaad manhajkaa beddeshaan. Waalidiintan ku boorinayaa inay ka beddelaan laftigoodu. Waad ogtihiin Ceergaabo kaynoo yimaadaa ee madaxda laga soo dhigaayo galbeed ka yimaadaa wuxuu nagu maagaa beelaha, beelaha is haystuu yidhaahdo, dib buu cararaa. Insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajaynayaa waxa wax ka bedela caalamka adduunka waxaa la saaraa gaaliyo Islaam, waxbarashadaa wax beddesha. Caalamkana waxay waxgeliyaan da'yarta wax baranaysaa, wax la geliyaa si ay u beddesho cimilada markaa taal ama casri cusub keento. Insha Allahu bismillaahi kariim waxaan codsanayaa ama aan baryayaa, aan Ilaahay ka baryayaa inaad noqotaan kuwa wax ka bedela Ceergaabo. Macallimiinta aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa nimcadan iyo barbaarintan iyagaa leh, laakiin hal qodob baan iyagana ka codsanayaa: inay isbartaan aabbayaasha iyo macallimiinta. Waxaana wax keeni kara macallimiinta iyo ardayga. Macallimiintu waa inay aabbayaasha keentaa halka waxma barashadu waa dhinaanaysaa, aadin bay ka dhutinay ilaa iyo waktiga ay dhammaato, ardaygaa u dhammaato waxbarashadiisa. Haddaan aabbihii ogeyn waxay la'dahay adin. Taana macallimiintan ayaan kula dardaarmayaa. Waxaana leeyahay maskaxdii dunidaa tihiin, idinku maskaxda tuujiya. Hadday wasaarad wax nagaga maqan yihiin noo soo bandhiga, waxbaanu idinkala qabanaynaa. Haddii ay manhajku khaldan yahay waa in aad culimada iyo waxgaradka.
Wasalam. Intaa kadib, maamulka dugsiga Imaamu Shaafici iyo ardayda lasii sagootiyayo iyo kuwa hadhi doona, hooyooyinka sharafta leh iyo dhammaan waalidiinta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ardayda aynu sagootiyeyno Waa u ducaynaynaa, waxaynu leenahay imtixaanka shahaadigaa u fadhiisanaysaan Allaha idinku guuleeyo, oo kuwii markas fiican oo dugsigu ku faano, waalidku ku faano, idinku ha ku faantaan keena Allaha idinka dhigo. Marka labaad, ha siibaninoo waxbarashadii waa ogeydeen macallinkii hore oo shiikhii intuu idiin soo sheegay marxaladood, jaranjaradii ugu horraysaa soo qabsateen, kuwii ka siibtana inaan Ilaahay idinka dhigin, taana waa idinku ducaynaynaa. Qodobka saddexaad, mudiirulmadarasa, maamuluhu wuxuu yidhi waxaa loo aasaasay iskuulka Imaamu Shaafici inuu wax ka bedelo bulshada. Waa idinka kuwa wax ka bedelaya. Wax ka beddelka waxaa ka sii sheekeeyey Maxamed Ismaaciil, oo wuxuu sheegay howlkani inuu ahaan jiray mid qashina, maantana uu quruxdaa iyo sharaftaas uu leeyahay iyo marti sharaftaa joogta. Taa beddelkaa waxa sameeyey idinka. Intaasina waa intaa. Inta kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka Imaamu Shaafici, kiisa sare iyo kiisa dhexe iyo kiisa hoose intaba. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah, marna laguma arko iskuullada Imaamu Shaafici dhallinyaradan la yidhaahdo shaydaan la qurxiyey. Waa nimanka la halkaa iyo halkaa iska xiira oo intaana taaga. Kuwa anigu shaydaan la qurxiyey baanu aqaanaa. Marnaba laguma arko Imaamu Shaafici, laakiin iskuullada kale waa lagu arkaa. Maamuliinta iyo macalimiin, maamulayaasha iyo macallimiinta kalena waxaan leenahay dugsiyada, war ka ilaaliya ardayda dhaqanka xun. Marna annagaa ka mas-uula, markay iskuulka joogaanna annagaa ka mas-uulahe, aan isku kaashanno oo intii intayada waa qaadanaynaa, intiina qaadanoo. War ardayga sheegi mayna shaydaan la qurxiyeyga aan isu baacinno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Intaa kadib, horta marka hore waxaan salaamayaa, horta marka hore Alle ayaa mahadle xafladdan qiimaha badan isugu keenay. Mar labaadka waxaan salaamayaa waalidiinta, madaxda kala duwan ee halkan fadhida, ardayda, macallimiinta, saxaafadda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay aanan tilmaamin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdan waa laga soo sheekeeyey wax badan. Maanta ardayda halkan fadhida waa qalinjebintii ay ka qalinjebinayeen dugsigii hoose dhexe. Inaynu isugu nimaadno xaflad u dhigno. Ardaydan waxaan u rajaynaynaa imtixaanaadka gelaysa sanad dugsiyeedkan inay ku guulaystaan kaalmaha u sarreeya ayaan aada ugu rajaynayaa, oo ay kaalmo fiican ka soo hooyaan gobolkeenna, weliba guud ahaan dalkaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ardayda halkan fadhida waa ardaydii aan kaga tegey fasalka saddexaad iyagoo markaa u gudbay. Uuladii iyo tuugii waanu wada joognay dugsiga hoose, laakiin iminka waxaan ka rajaynaynaa inaad u soo wareegtaan dugsigii sare. Uulo annagu ka dhigi mayno, waxaan ku odhanaynaa waa ardaydii cusbayd ee form one-ka, laakiin ma odhanayno waa uuladii dugsiga sare. Waan ku soo dhoweyn doonaa si fiican. Ardayga u sarreeya imtixaanaadka sanadka dugsigeennan, sidaynu horeba aynu u soo gudbin jirnay, wuxuu ku dhiganayaa lacag la'aan buu ku dhigta, ayadoo arday badan oo dee lacag la'aan ku dhigato duruufta loo eega ay jiraan, haddana ardayga ugu sarreeya waa lacag la'aan. 10-ka arday ee ku soo xigana ee Shaafici ah, ayaga waxaa laga bixinayaa manhajka, buugtaa la siinayaa. Markaa si fiican baa aanu idiin soo dhoweyn doonaa. Waxaan u malaynayaa si fiican baa wax u barateen. Waxaan u malaynayaa macallimiin badan oo dugsiga sare ka socdaa inay iyana revision idin siiyeen oo ay muddo idin hayeen. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada dugsigii sare ee Imaamu Shaafici. Sababta dugsiga sare loo aasaasana waxay ahayd markii aanu aragnay dugsigan ardaydii ka baxaysay oo markii aada loo soo tarbiyadeeyey Haddana dugsiyo kale iyo ama meelo kale aaday ayaan dugsiga sare u samayn. Dugsiga sare waa lagu hana qaaday. Iminka inaynu jaamacaddii samaynay, jaamacaddiina waynu samaynay iyadana, waataynu dugsiga sare aynu ku amaamudnay. Waa jaamacaddan haddeer uu hor yaallo mimbarkeedu ee East Africa. Jaamacaddiina waa kuu diyaar iyo jaamacado kaleba. Maanta waxbarasho la'aani nama hayso reer Ceergaabo. Barasho maanta waynu haysanaa, hadday heer jaamacadeed, dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, maxadadii qur-aankii, wax walba waynu haysa. Maanta meel inaga nimco badan, horumar badan baynu samaynay, hadday tahay xaggii magaalada, jidadkii, wax walba, dhismayaashii way koreen. Maanta waxaa ardayay aan idin leeyahay, waxaad dhammaysteen dabaqii hoose ayaa ka soo wareegteen, dabaqii labaad ayaa maanta u wareegeysaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye seeska hoose. Haddii ardaygu aanu aasaaskiisa hoose aanu dhisin, ka sarena waxba lama qabsan karo. Ardaygu marka hore waa inuu xagga hoose laga soo dhiso. Marka xagga sare ay yimaadaan, English bay ku dhigtaan maadooyinka inta badan, luqa alcarabiya iyo luqa tarbiya oo qur-aankii iyo axaadiistii ah mooyaane, inta kale waa English. Marka waxaa laga rabaa meelaha lagu liito waxaa ka mid ah horta luqadda carabiga. Reer Shaafici iyagu meel bay iska dhigeen, laakiin luqadda Ingilishta ayaa in badan laga cawda. Luqaddaana waxaan filaynaa inaynu ka kabanno, si fiican uga kabanno. Anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, hadal badan ma hadhin. Ardayda waxaan idiin rajaynayaa maanta guul.
السلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أولا، إلهي تبارك وتعالى baa mahadoo idil iska leh, horayso iyo dambayso. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo culimada iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta. Ardayda si gaara fasalka sideedaad ee aynu maanta xafladdoodii sagootinta u fadhinno, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaara guddidii qabanqaabada ee howlkan soo bilay, ee soo sharaxay, ee soo qurxiyey, waxaan leeyahay aad baad u mahadsanti. Runtii hadal badani ma hadhin. Waano iyo talo iyo duco iyo tawjiihin intaba mas-uuliyiintii iga horreysay baa maqalkeenna soo gaadhsiiyey. Midhkaan u kacayun waa intaasun baan kala mid ahay, inaan ardaydan si fiican u sagootinno, maadaama ay gelayaan runtii imtixaan shahaadiya oo kumanaan arday oo dalka ay la gelayaan. Waxaan leeyahay habiqina, dadaala inta yara idiin sii hadhay. Waalidkiinana waxaan insha Allahu tacaala aan Ilaahay uga baryayaa tacabkaa iyo juhdiga ay idin soo geliyeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Cirku wuu furan yahay, xilligii gugaynu gallay, ducaduna insha Allahu maqbuulo inay tahay baynu rajaynaynaa. Waxaynu u ducaynaynaa mu'asiskii iyo mudiirkii ugu horreeyey ee madrasadda Imaamu Shaafici, macallinkaygii Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa oo maanta jiran macallin Cali Axmed Cabdiraxmaan Cali Dhigane, insha Allahu inuu isna Ilaahay shaafiyo iyo wixii kale ee buka. Waalidiinta sharafta leh iyo bahda Shaafici waxaanu runtii ugu bushaaraynaynaa sanad dugsiyeedka soo socda, Ilaahay idamkii, in dugsigii hoose aanu ku soo kordhinayno runtii gaadiid iyo basas ardayda gura, maadaama magaaladii weynaatay oo laamiyo badan yeelatay oo baqa badan ardaydii loo qabo dugsiyada hoose. Insha Allahu taasoo aynu u wada joogi doonno oo runtii aynu isu kaashan doonno insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo idinku bushaaraynaynaa, macallimiintii way noo joogtaa, in habkii waxdhigista runtii aada loo casriyeyn doono Oo lala jaan qaadi doono runtii iskuullada casriga ah oo qaabkii hore wax lagu biirin doono, iyadoo runtii macallimiintu idiin dadaalaysay. Taana waa bushaaro kale. Insha Allahu tacaala hadalku waa iska urursan yahay. Ardayda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo maamuusteen xafladda fasalka sideedaad iyo runtii jawaa'ista iyo inaad ugu tala gasheen macallimiintiina inaad sii sagootisaan. Insha Allahu tacaala inahaasaan kusoo ururinayaa. Waxaan u yeedhayaa macallinkayga, Macallin Xuseen Xasan oo ka socda mas-uul wasaaradda ka tirsan. Falyatafadal mashkuura.
Ardayda fasalada sideedaad imtixaanka u fadhiisanaysa, haddii Ilaha yidhaahdo, waalidiinta, mashaayiikhda, macallimiinta, madaxda heer gobol iyo heer degmo, waan ka daba tiraynaa hadday tageen salaanta. Dhammaan halkan waxaan uga soo jeedinayaa salaan aad iyo aada u qiimo badan. Runtii anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada oo madaxda iga sarreysa ay yidhaahdeen salaan iga gaadhsiiya ardada iyo macallimiinta iyo dhammaan dugsiga fasalada sideedaad, salaantana waa ka guddoomaysaan. Runtii waxaa maanta farxad aad iyo aad ii ah ardada 115-ka arday ee ka baxaya dugsiga hoose dhexe Shaafici. Sidoo kale ayaa gobollada dalka oo dhan waxaa ka baxaya arday idinla midoo sidiinaasoo kale ah. Waxaan idiin rajeynaynaa sanadkan inaad gashaan kaalimaha hore, khusuusan gobolka Sanaag. Maxaa la yidhahdaa, waxbarashadii hadda waxaad moodaa inaan kusoo dhacayno, inkastay naga horreeyeen markii hore gobolladii galbeedka, laakiin waxaan higsanaynaa intii itaalkeenna ah inaan helo kaalimaha ugu horreeya sanadka, Ilaahay idankii, waana ku ducaysanaynaa inaan helno. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa in Ilaahay idinka dhigo kuwa kaalimaha hore gala. Marxalad baa ka gudbaysaan, marxalad kale u gudbaysaan. Marxaladdaa ka gudbaysaan waxay tahay marxaladdii dugsiyada dhexe ama dugsiga acdaadiga ayaa ka gudbaysaan. Waxaa u gudbaysaan dugsi secondary ama madrasatu sanawiya ayaa tegaysaan. Waxaa laga yaabaa inay la yaabanaydeen oo lahaydeen ardadan shaarka cad iyo surwaalka madow sidata tolow goormaad gaadhaysaan, laakiin waa gaadheen bay ila tahay. Bilo yar baana idinka xiga, 2 bilood iyo badh qiyaastii haddaan ku qiyaaso. Laakiin maxaa idin hor yaalla? Waxaa idin hor yaalla tallaabooyin loo baahan yahay inaad ka gudubtaan. Ta ugu horeysa, imtixaanku horta waxaad qabsataa inuu yahay imtixaankii macallimiintaadu ay kaa qaadi jireen.
Dhexe Shaafici, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, saxaafadda iyo odayaasha, isduwayaasha, dhammaan wixii ka soo qayb galay xafladda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ardaydan u gudbaysa dugsiga sare ee dugsiga dhexe imtixaanka u fadhiisan doonta, waxaan u rajaynayaa guul, inay ku guulaystaan imtixaanka kusoo foolle ayaabaan soo socda. Waxaan idin rajaynayaa inaad u gudubtaan iskuulka aad u socotaan oo dugsiga sare aad u gudubtaan baan idiin rajaynayaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay dadaal iyo inaad intaa ka hadhay imtixaanka aad dadaashaan oo aad sumcad u soo hoysaan iskuulkiina iyo gobolkiina iyo dalkiinaba baa laydinka baahan yahay. Maalintaa imtixaanka la soo dejiyo, reer Ceergaa o dhan dhegtaysaa u taagaan, waxay yidhahdaan: "Tolow ardaydiinii ma wankay galeen oo gobolkii ugu sarreeyey waa kee?" Waxaanu ku rajo weynaa inaad noqotaan maanta gobolka ugu sarreeya. Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Guul baan idiin rajaynayaa, dadaal baan idiin rajaynayaa, dadaashaan. Waxaan idinkala dardaarmayaa intaa yare imtixaan ka hadhay, mobeelada iyo internetada iyo waxaasoo dhan inaad intaa iska daystaan, inaad buuggiina iyo qalinkiina.
Show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, Never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.